Waxaas mar dambe yaan idinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaa yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan marka.
Waa tahay wariyaha xaraggeedii nagaga celiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Barnaamijkii xaqiiqooyinka dhabta ahaa ayaan idin wadaa iyo weliba caddaymo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa maanta inaan si toos ah idinla wadaago. Kama gaadho inaan ku furfurto barnaamijkeyga furfurashadii aynu ku furfuran jirnay. Hase ahaatee, hana ilaawina uun inay tahay 4ta bisha 8aad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa kuna saabsan safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan halkaasi caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Saddex arrin oo cajiiba ayuu ka hadlay, mid kastaaba waxaynu doonaynaa inaynu dul istaagno. Waa marka koowaadee, xoogihii aan idinla wadaagay intii uusan imaanin ra'iisul wasaaruhu caddaynteedii ayaan idiin wadaa oo bannaanka ayay si toosa ayay u timi. Isla dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa canaantay, welibana canaan kulul dhagaha kala raacay shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Barnaamijkaas oo tafatiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba aynu qodobaysanno, welibana barnaamijkeena aynu kala qaadqaadno. Qodobka koowaad, waxa uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mashaariicda ay ku digrinayaan reer Waqooyi Bari, waana arinta keentay inaan muuqaalkan aan ka soo duubo, welibana aan si toosa runta ugu sheego, welibana fariimo la isoo farayna aan idinla wadaago. Qodobka labaad, waxa uu ka hadlay maxaabiista waa in si shuruud la'aana ay u sii daayaan reer Waqooyi Bari, iyo weliba qodob saddexaad oo aan doonayo isagana inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa tahay, aanu ku horreyna haddaba qodobka koowaad. Sida muuqaalka bilowgiisii aad ku daawanayseen, Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay oo yidhi: "Joojiya qaylada, mashaariic baad rabtaan, laakiinse weli ma aydin gaadhin xilligii aad ku heli lahaydeen. Hal sano ayaad jirtaan, markaasaad u qaylinaysaan mashaariic." Runtii muuqaalkan anigu markii aan daawaday ama aan arkayba waxbuu isoo xasuusiyey, idinkana waxaan filayaa inaad soo xasuusateen. Aan in yar dib idin celiyo xilliyadii dagaaladu ay socdeen. Ma rabo in aan muuqaalkaas mar kale idinla wadaago, laakiin afka ayaan idinka sheegaya. Waad ogeydeen xilliyadii qadhaadhaa ee 9-ka bilood duqaymaha ay ku socotay caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Xamse ayaa afka uu ku yidhi maanta ayuu isla xilligaana ku yidhi: "Reer Laascaanoodow, isqaawinta iyo baroorta iyo qaylada joojiya." Maantana waxa uu yidhi: "Joojiya qaylada, mashaariicdan aad rabtaan iyo waxan aad la qaylinaysaan oo dhan weli ma aydin gaadhin." Waxa uu sheegay marka aad 3 sano aad jirsataan inaad mashaariic aad helasaan. 3 sano oo dambe laga bilaabo hadda 2026-ka oo dhammaada iyo 3 sano oo dambe, yaa dhintay, yaa nool, Xasan ma joogaabaa ka horeysa, madaxweynaha imaan doona muxuu la imaan doonaa ayaa ka horeysa. Runtii waa in waxyaabo badan laga fakero. Aynu ku soconna haddaba qodobkaas. Xamse waxa uu sheegay in qaylada iyo baroorta in la joojiyo. Waxaan filayaa macnaha waxa uu ku haystaa reer Waqooyi Bariyow, maxaad xuquuqdiina u raadinaysaa? Sababtoo ah nin kastaaba hee fulay xantiima ma oga. Wuu og yahay in reer Waqooyi Bari ay u cadhaysan yihiin, inay mashaariic ay ka doonayaan. Haddii uu yiri 3 sano iska suga, aaway sanad iyo 3 bilood ka hor 11-kii mashruuc uu dhagax dhigay? Afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaago. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay xogo fara badan aan idinla wadaagay, xaqiiqooyina qaybo idinka mid ahna daalac ay ii raaceen. Maanta caddaymahoodii inaad haysaan inaysan reer Waqooyi Bari dowladda federaalku aysan u soo socon, inaysan wax mashaariica aysan u hayn, in haba yaraatee wax loo soo wado haba yaraatee aysan jirin. Bal iskabadaa, iyagii ayaa daalac loo raacay oo la canaantay oo la yidhi: "Maxaad la qaylinaysaa?"
Sidii ilmo yar, sida muuqaalka aad ku arkayseen, ilmo yar oo 1 sano jira ayaa tahay, iska sug 3 sano. Warma waxaad ku canaananaysaa xaqayagii ayaanu doonana? Haddii ay sanad jiraan, idinka ayaa aqoonsaday oo yidhi maamul baa tihiin. Haddii lagu dhawaaqo, Ilaahayow may 2 bilood ay jiraan, waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin maamulada kale waxa la siiyo inay qaataan. Haddii ay sugayaan 3 sano, way aad idinku ugu dhawaaqdeen inay maamul buuxo ay tahay? Maxaad u dhihi weydeen iska suga 3 sano, marka aad gaadhaan ayaa la idinku dhawaaqaya, xuquuqdeedana aad helaysa? Maanta caddaymihii inaad iga haysaan ayaan filaya. Waa tahay, qodobka koowaad ina keena maxaabiista ayuu ka hadlay. Shalayto, doraato, tii ka horreysay waan idinla wadaagaya. Intii uusan imaanin ayaan xogtan anigu idin sii siiyey, welibana waxaan ka sii afeeftay oo aan idiin sheegay, idinkuna waad arki doontaan Xamse markuu yimaado, waad arki doontaan marka uu khudbadeeyo. Runtii tii ayaa dhacday, waana caddayntii labaad, taas oo macnaheedu ay tahay xogaha aan idinla wadaago in 100% ay sax ay yihiin. Xamse waxa uu ka hadlay maxaabiista, welibana laba arrin ayuu u sii kala qaaday. Waxa uu yidhi waa in reer Waqooyi Bari maxaabiista ay sii daayaan, Somalilandna iyaduna waa inay ogolaato oo maxaabiistu ay sii dayso. Hal qodob ayuu sii dabadhigay. Haddii uu intaas ay kaga hadhi lahaa ama uu kaga hadhi lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiin hal qodob ayuu dabadhigay, qodobkaas oo fashilay imaanshiyaha uu u yimi caasimadda Laascaano. Waxa uu sii raacay oo uu yidhi welibana waa inay ugu horeyso reer Waqooyi Bari, waa inay sii daayaan maxaabiista, welibana shuruud la'aan, iyagoo aan wax ku xidhin waa inay sii daayaan. Haddii uu dhihi lahaa waxaan ka talinayaa in laysu yimaado, in guddi la magacaabo, in maxaabiista la iswadaarsado, intaa hadduu kaga hadhi lahaa maxay kaa dhibi lahaa? Wuu sii galgashay, waxa uuna sheegay reer Waqooyi Bari shuruud la'aan waa inaad ku sii daysaan, idinkuna aad ugu horeysaan. Bal haddii uu dhihi lahaa maadaama iyaga la dulmiyey, la duqaynayay, haddii uu dhihi lahaa Somaliland ha soo daayaan, kadib kuwana iyaguna way sii daynayaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Arrintaas waxay ku muujinaysaa socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse uu u yimi Laascaanood inay tahay maxaabiistaas. Mahmaha Soomaaliyeed oo khaldan ayaa jirta, laakiin ma rabo inaan idinla wadaago mahmahdaas oo weliba qaybta dambe sheegaysa hee waxay ku nabad gashay mid hore, inta kale idinku ku darsada. Haddaba mahmaahdaas waxaan ugala jeedaa Xamse waxa uu ku nabadgalay 50 maxaabiisa inuu horey Laascaanood uu ka qaaday, welibana wax shuruuda aan lagu xidhay, wax lagu bedeshay oo kale ma jiraan, wax ay soo daayeen oo kale ma jiraan, ama dhaawac ha ahaado, ama sakaraad ha ahaado, ama xaalad xun ha ku jiro, wax lagu bedeshay 50-ka maxabuus runtii haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduub, maanta waxaan filayaa reer Waqooyi Bari inay xaqiiqada dhabta ah ay indhahooda ay ku arkaan maanta Xamse inuu ku canaantay maxaad ugu doodaysaan xuquuqdiina. 24-ka saac waxaanu halkaas annagu aanu u fadhinaa xuquuqda shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Xamse waxa uu u sheegay 3 sano suga buu yidhi, sanad baad dhammaysateen, taas oo macnaheedu ay tahay inay 2 sano ay idin hadhay. Labadaas sano Xasan ma joogaya? Isagu ma joogaya? Ka imaanaya muxuu la imaanaya? Ma laadi doonaa? Sababtoo ah waynu ognahay xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garabka Sheekh Shariif iyo, ma ogola maamulkan, uma tahniyadeeyaan, uma hambaliyeeyaan, ma soo hadal qaadaan, kama hadlaan. Haddaba waay cidda ka soo dhex bixi doonta iyaga maxay la imaan doontaa? Runtii fursaddu hal mar oo jaanisa ayay kusoo martaa. Jaaniskaana Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa dhaafay, mar dambana soo mari maayo, sababtoo ah Xasan wakhtigiisii waa dhammaaday, wuuna tegaya. Ka imaan doonana waxa uu la imaan doono Ilaahay baa garanaya. Fursaddu haddii ay ku soo marto, Cabdiqaadir inuu ka faa'iidaysto ayay ahayd. Xasan maadaama uu saaxiib dhow la yahay, xataa ma wuxuu u quuri waayay inuu ku yidhaahdo war madaxtooye ii dhis, war qasri ii dhis, war mashaariic kaleba haba noo qabane, laba arrin keliya un ii fuli, madaxtooye ii dhis iyo weliba wadada isku xidha Laascaanood Tubuhoodle. Fursaddu marbay kusoo martaa. Ka imaan doono waxa uu kula imaan doono lama garanayo. Inuu tuubooyinka maanta aad qaadatid uu kaa xidhi doono lama oga.
Haddii uu xitaa uu kaa xidho, cid kaaga soo furasa ma jirto, sababtoo ah markii hore wax wejiya oo lasii dhigtay ama lasii waxaystay haba yaraatee ma jirto. Laakiin anigu waxaan idiin hubaa fursad qaaliya ayaa reer Waqooyi Bari soo martay. Xasanna ama sanadkan ha dhammaysto 15 May 2027-da, kolley Xasan soo laaban maayo haddii uu sanadkan u dhammaysto. Haddii uu mid kale uu yimaadana, waxa uu la imaanayo runtii ilaa iyo hadda lama oga, lamana garanayo. Waxaan filayaa maanta wax walba way idin cad yihiin. Wax walba oo aan idiin sheego anigu iskama sheego. Xog aanan soo hubin, aanan soo xaqiijin, aanan soo shilin idin lama wadaago. Maanta wakaa Xamse afkiisa ayaad ka haysaan. Joojiya qaylada. Mashaariicdan aad raadinaysaan wax xaqa aad u leedihiin male. Waa ninkii shalaytoo 13-ka mashruuc dhagax dhigay. Muxuu u dhagax dhigay? Ma la weydiiyey? War dadkan meesha fadhfadhiya ee xilka u haya Waqooyi Bari ma la xisaabtami waayeen? Mise dadkan oo dhan hoostaas ayaa 2,000 iyo 10,000 iyo 15,000 oo dollar looga tuuraa si ay u aamusaan? War shacabkan haddii aad u hadli weydaan, yaa u hadlaya oo kale? War jaaniska inta aad haysataan, Xamse iyo Xasan ay joogaan, la gorgortama. Idinka ayaa maanta la idiin baahan yahay. Wallaahi haddii aad albaabada aad xidhataan, waxaan idiin hubaa Xasan iyo Xamse oo 100 mashruuc wada inay soo gargaraacayaan oo aad ka furi doontaan. Laakiin aaway hee? Allaahuma hal ballaqtu. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.